Intuu beegsado bogayga, qalbiga boqoyo la ooyo, bartaad joogto aan jeclaado, hablaha kale beer ka yeesho, bartaad joogto aan jeclaado, hablaha kale beer ka yeesho, haddaad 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 way haddaad geesiga baydho.
Qoraxdu aroortii qaybisay falaaraha ama qaansadooba daruur midab qaraysay qiimaheedu leeyahay qofna lama ammaano, galad looma heese qurashtii haweenka. Naftada qancisay baa ku qushucdayo walaa ku qiraysay. Naftada qancisay baa ku qushucdayo.
Ila dheer maanka waxaan degmada ku hayaba, mar dalxiisaan u baxay muddo aan Xaraf tegin, mataanaha Nasaxa iyo Sheekh Madar. Ila dheer maanka waxaan degmada ku hayaba, mar dalxiisaan u baxay muddo aan Xaraf tegin, mataanaha Nasaxa iyo Sheekh Madar. Hablaha magax weyn Hargeysa ku maray, mahuuraanka Burciyo Togdheer madasha ah, Nugaal Xaysiyo Maydh.
Maxay dirqiigu ahayd darteena inaanu kaco, wuxuu daaligu badnaa. Maxaa gabalkooda yiri dadkoo seexday gura galay? Maxay dirqiigu ahayd darteena inaanu kaco, wuxuu daaligu badnaa. Muuqeeda waan arkayaa, hadalka waan maqlayaa. Muuqeeda waan arkayaa, hadalka waan maqlayaa. Madheeraaye ma Muqdishaan ka megaya, madheeraaye.
Raalli ka ahay sababta saaka Deeq Geesood baa igu dayey, Mukhtaar aa igu dayey, maalin dhex Daacas waa igu dayey inuu topic iga dhigto. Maalintii ka soo waxa igu dayey nin Shiino Cilo la dhaho. Muusoo fariisan halkaas, laakiin fariin buu soo gaarsiiyey maanta ku cusbaa. Marka waxaan oo dhan waxaan ku leeyahay intaadan hadlin baan akhrinayaa sa afkaraysaan. Weligeena ma fadhiisto meel laga necab yahay, weligay meel laga caynayo, weligay cid ma caayo anuu rabo inaan ku dhaawaco bis darteed. Laakiin waxaan ku caynayaa marka cayda iga dalbatid. Saan u aqaano caydana qof u yaqaano ma jiro. Cayda maxay noqonaysaa? Keliya ma ku caynaya, qabiilkaaga o dhan waxaan sheegaya. Waxaan dhahay awalba heerkasaa ahaydeen, awalba ma fakeri jirin, awalba adduunka ma aad aqoonin, reer magaal jirka ma ka tihin, maxaa la dhahaa, lafaha kama tiidin.
Marka walaalayaalow, intaa iisoo gashaan hay waalina. Anu waxaan arkaa dad walaalahay muslina Soomaalila ah, calanka buluuga naga dhexeeyo, ashhadu an laa ilaaha illa Allah rasuulullah naga dhexeyso, khayr raba inay TikTok soo geliyaan. Lacag meesha kama shaqaysto aniga. Maxaan ku leeyahay, xasilooni fiicanna kuma haysto. Saa idinkaan inala dilgaraanayaa. Saa anuu nin iyo naag baan ahay.
Koleto
Wuu u nugushay dhibka.
Kowtharey, waxaana filaynin baa
Aan salli calaa Maxamed rasuulullah sal ly slam ku soconaada rab adaa meekaskala madaxa ku geliyaa.
Kowtharey, saaka waxaana filayn baa la ii sheegay. Haddiiba ninkaas xunka oo baktiyey oo dhintay aadba la hadashay, in adeeray taageernimadeydii 30% waa la laabtay. Sababta dee meelo fogfog baan kaa deeyey mugta, laakiin hoos baa u laabatay in adeer.
Hal su-aal baan qabaa Daahirdiino, haddaa awoodda iga jawaabin, haddaa awoodina iga jawaabin. Wiilkaasi maxaad ku cayday? Maxaad ku haysataa? Maxaad ma taqaanaa? Ma ku yaqaanaa? Su-aasha weeyaan. Maxaa u yeesaysaa walaalo wiilkaas jini bari?
Hadda u bingarey oo iisoo qabo haddaa in adeertay tahay.
Ma su-aasha anaa ku weydiiyey lacagteeda ku cayda inanka aan hadalkaas, hadalka xun aan ka hadalnay baa u keenay waxaanu akhlaaqxumo ah. Maxaad ku haysataa?
Yubos baa u keenay, Yubos baa mawduucaan furay.
May adigu maxaad waxaa hadda kaa soo baxay, Ilaahay kaa keenay, meel fiican baan kaa eegayey, waxaas kale ma malaynayna, waan kaala noqonay taageernimadii. Maxaa cid buu kaa dilay?
Sababta maya, aniga personally baan u aqaanaa.
Ya.
Anigu waa aqaanaa ninkan, waana xiriir.
Ilaa meeqa taqaanaa? Ilaa meeqa sano?
2 years.
Okay, marka ma nin xun baa?
Aad oo weyn.
Ma naagu kaa dhacay?
Isku level ma ahdin labadiin, adaa level sarreeya.
Anigu ma umalaynaya qofka la darsanayo, laakiin waxay ku xiranta qofku siduu yahay. Hadduu doqon qofku yahay waa ka sarayn karaa, hadduu diintiisu xunta waa ka sarayn karaa, laakiin si kale haddii aqoontiisu yarta waa ka sarayn karaa. Marka saddexdaa wax meel ku artay intaas ah.
Wax yar ii kaada, 5 minutes ii kaada, wax yar baan qabsan, hawl yar baan qabsanayaa.
Okay, ana heesaan kusii soconada ayay ugasha ku nasanayaan. Su-aashaana jawaabteeda ii hay walaalo. Ku soco, ku soco. Hadha waxaan dhahay goodbye. Haddii markay waqtiisa la dhaafo, guriga imanaya, biyaan ku dhacaya, waxaan tukanaya maqrib, waxaan tukanaya cisha, dug baan dhahaya, xitaa abtiga ma wareysanayo la joogo. Soo fahamta maaha? Mar kasta anaa iska fikira intaan qofka ka fekerin. Weligay cunto cid ma siiyo anuu cuntooyin weyn.
Kowtharey, nasiib baad leedahay haddiiba Ilaahay
Ma dhamaynin walaalo, Daahirdiin wuu ku siinaya islaamu.
Xumadiisa haddii Ilaahay ku dhaafiyey.
Walaal wuu qurux badan yahay. Maartay jir meesha ma taqaanaa? Ingiriis kula jooga ku ballamaya maalin gacantiisana wuu kula sheegay, dadka wuu garaacay ku dilin. Marka jinibari waa cabsi cabsi weeyaan wallahi, waana wiil qalbi fiican.
Waa igu soo jeesatay ninkii ku taageerayay, waa kusoo jeesatay ka war.
Yaa.
Ninkii ku taageersanaa baa igu soo laabatay hadda. Dadka
Maxaa jinibari u caynsa markaa dad aniga taageeraysa?
Yaa wax ka sheegay?
Qofna kuma fahmi weyaani, xitaa saad ii fahmaynin. Sababta ma ogi sababta u socotid. Haddaad u socotina dadkayga, asxaabtayda ama kuwa exyaashaydii aad dacaydaysid, halka waxba kama dhadhaminaysid adiga shan kaleba warwaalan. Haya dhaha, halkan waxaa soo gala dad dhaha ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu Maxamed rasuulullah. Qofka ka maqan ama qofka kala hareen ama qofka isfureen khayr kaga fekedha, wixii kala dhahana shaydaanka u daa. Boqolkayga soo gala wixii u socdaa gurugagaa maxay ahayd wixii guruf gaarafnimo, saqajaannimo, ninnimo iyo qof ka faa'iidaysta ama qof kasii filmaysta 2 daqiiqo. Waxaan leeyahay Ilaah baa idinku dhaashay, ducaa idinku daray, weligay ay soo gelinaad rabtaan. Marka topic iga dhiganaysaan i weydiiyana.